Way badan yihiin, innaguna waynu badanna. Kaliya waxaan arkay hablo in badan taagan yihiin hablihii. And then inamadii baa dhaqaaqay, inantii inankay ugu dhufanaysaa lacagtu tiree u dhaqaaqay inantii. Marka saddex inamood la marayo, dee ma ogti, marka hore waxaad ka fikiraysaa qofkani ma isagaa u daayay oo qofkani ma isagaa ka codsado kuri waan yara dhibaataysan, meel baan ku degdegaya. Haddana saddex qof markii marisay waxaan gartay inay waxaan mala hablahana arrin kale meesha u taagan. Iyagii baan u tegey, waxaan ku waa maxaa dhaceed u geli weydeen? Maya, inamadaa taaganoo inamada inantuna ima yeedhin.
Hey.
Waxaan ku uri inantan halkan bay fadhidaa, halkan waxaa loo dhigay inay inaga inoo shaqayso, hablaha inamada in isku si ugu shaqayso. Maxaad inankani markuu istaagu dhaqaaqa adigu ugu odhan weyday anaa ku xiga? Dee soo kuwa inamadu badan, inamada maxaa ku jaban? Inamaduna way badan yihiin, inaguna waynu badanna. Eeg, inamaduna way taagan yihiin, inaguna waynu taaganay. Maxaa keenay in inankan aad ku odhan kari weydo iga badh meesha?
Ha, anaa
because anaa xaq leh, qofkii igu horreeyay u dhaqaaqay. Marka waa waxyaabaha ugu badan ee noloshuna munaay. Imika inan wax baratay waxaad arkaysaa imika jaamacadaha sida caadiga waxbarashada hablaha ku horeeya. Jaamacadaha Seniorka meel kasta hablaha noqda.
Meel kasta.
Waxaad arkaysaa inan kalaaska ugu aqoon badan oo kalaaska ugu waxbarasho wanaagsan, laakiin aan maalinta presentationka jaamacadda jaraysa.
Way baqaysa.
Sababtu waxa weeyaan waxay ka baqaysaa inay present garayso. Habluhu waxay ka baqaan inay CV-gooda meel geeyaan, inay shaqo raadsadaan. Hablaha qaar kalsooni darrada iyo kalsoonida nafsiga waxay ka gaadhay in hablaha qaar sawirkooda social media aanay soo post garayn karin. Kama aha inay social media inaanay rabin, taas waa mawduuc kale, inaanay rabin inay mediahooda wax ku baahiyaan, laakiin hablaha qaar waxay ka tahay kalsooni Darro ha.
daro.
Marka runtii inamada marka laga imaado, inkastoo qof walba kalsooni nafeed u baahan yahay, haddana hablaha jaamacadaha dhigtay iyo hablaha kaloo dhan ee guryaha jooga waxay runtii u baahan yihiin intay noloshooda inaan wax baratay, maasha Allah, shaqaysataa, maasha Allah, nolosheeda si fiican wax u baratay, haddana kalsoonida nafteedu aanu dhisnayn, waxay ku keeni kartaa waxyaabo inagoo aynu u naqaano wax yaryar, laakiin wax badan nolosha inantu inaanay CV shaqa xaraysan karin, inaanay laynkaa odhan karin.
wax badan
Waxa ugu yaray odhan karta waa inay ii banay tiraa, ma odhan karto. Taa waxay ka qayb qaadan karta kalsoonideeda nafta.